Very good. So qaybtan waa class B, waa calaamadaha oo warning signs. Warning signs waa calaamadaha digniinta, yani waxay kaga digayaan khatar mise halis oo horta kasoo bixi lahay. Calaamadihii hore usoo qaadan waxay ahayd oo class A oo regulatory signs, waa calaamadihii amarka ku dhayay, waxay ku amrayaan waxaan sameyn mise waxaan sameyn. So qaybtan waxa waa digniin waaye, waa khatar, yani waa halis oo horta kasoo bixi karo. So haddaa maqasho waxaa khatar waaye, horta kasoo bixi karo, waa inaad taxadir yeelatid. So calaamadahan dhammaantood waxay ku jiraan saddex gees, triangles, saddex gees oo gududa ku jiraan, yani waxay ku sheegaan khatar waaye. So number one waxa waaye railway crossing without barrier ahead, yani wadada oo trainka ka horeeyo oo xirneen, yani intan ma xirno, wadada trainka way furan tahay. Marka adaa loo baahan inaad iska dignootid oo iska fiirisa wadada trainka ma soo socdo. Kan waxa waaye bend to the right ahead, yani wadada dhanka bidixda ayay u qoloocanaysaa. Adina maxaa loo baahan inaad samaysid? Waa inaad dhanka bidixda ula qoloocatid. Kan waxa waaye bend to the left ahead, yani wadada dhanka bidixda ayay u qoloocanaysaa. Adina waxaa loo baahan inaad dhanka bidixda ula qoloocatid. Next waxa waaye successive bend to the right ahead, yani wadadan way soo qolqolocanaysaa laakiin waxay kaasoo bixinaya dhanka midigta. Kanne sidoo kale waxa waaye successive bend to the left ahead, yani wadadan way soo qolqolocanaysaa laakiin waxay kaasoo bixinaya dhanka bidixda somaan. Very good. Next waxa waaye steep ascent ahead, buur koritaana ka horeyso. Steep descent ahead, buur degaan degaa ka horeyso. Road narrows ahead, yacni wadada horta hore ayay kasoo dhuubanaysaa, wadadaa saaran tahay hore ayay kasoo dhuubanaysaa. Yani maxaa lagu sheegaa? Yani meelaha wadooyinka kasoo dhuubtaan overtaking laguma sameeyo, gaari gaari kale kuma baasi karo. Kan waxa waaye road narrows from left ahead, yani wadada bidixda hore ayay kasoo dhuubanaysaa. Kanna waxa waaye road narrows from right ahead, yani wadada midigta hore ayay kasoo dhuubanaysaa. Kan waxa waaye river bank without barrier ahead, yani webi ayaa ka horeeyo oo xirneen, yani dhulkii uu soo dhammaaday, geeska inta kale wax kaa xigto waa webi, webi ayaa kaa xigo soomaan. Calaamadan waxa waaye hadda marka hadduu webi kaa xigo ma ku soconaya? Waa may, waa inaad ka laaban kartid. Next waxa waaye uneven road surface ahead, yacni waddo oo toosneyn ayaa kaa horeyso, yacni wadada oo ku socota ma toosno, waa waddo oo jugjug leh, yacni waa askari jiifo oo taxan waaye, saddex xabo mise afar xabo la isku taxay. Yacni muhiimadda maxaa waa laga leeyahay? Yani inaa xawaarida laga yareeyo darawalayaasha. Kana waxa waaye severe bumps ahead. Severe bumps ahead waxa laga wada yani askari jiifa ka horeeyo, askari jiifo hal xabo waay kan. Yani muhiimadda laga leeyahay maxaa waaye? In xawaarida laga yareeyo darawalayaasha. Kana waxa waaye uneven road surface ahead, yani wadada ka horeyso waxaa kaa horeyso askari jiifo, laakiin kan gudaha loo galaa waa laga soo baxaa. Kii kale askari jiifo kor soomaheen, kan gudaha loo galaa saan kor waay. Yani muhiimadda laga leeyahay asana sidoo kale waxa waaye in xawaarada laga yareeyo darawalka somaan. So saddexdanba shaqadeedu waxa waaye inuu darawalka xawaaraha laga yareeyo. Kana waxa waaye river bend crossing ahead, yani waxa kaa horeeya webi oo xiran. Marka kan webiga meeshuu maraa kaa horeyso waa dhul iyo dhul, dhexda maxaa maraayo? Webi aa maraayo. Very good. Kana waxa waaye slippery road surface ahead. Slippery road surface ahead waxa laga wadaa yani waddo oo simbirraxanayso, waddo oo tararaxsi, wadooyinka barafka camal. Wadooyinka barafka camal haddaa gaari ku wadid iska tararaxa gaari soomaan. So wadooyinkaas camal lagu sheegay, yani wadadan wado tararaxas oo mise simbirraxanays waaye, iska jir, khatar waaye, yani gaariga xawaaraha iska yaree, zaid u wadin. Kana waxa waaye loose road surface ahead. Loose road surface ahead waxaa laga wadaa yani wado oo jajabanaya ka horeyso mise wado jay ah oo dhagaxin yeelana ka horeyso. Kana waxa waaye pedestrian crossing ahead, wadada dadka gudbaana ka horeyso, wadada oo dadka ka gudbaana ka horeyso. Kana waxa waaye danger of falling and fallen rocks ahead, yacni waxa ka horeyso buur oo dhagaxiin soo daadinayso iyo kuwa soo daateen wada yeelyeelaan. Maxaa lagu sheegayaa? Waxaa lagu dhahaya yani buurta dhagaxiin soo daadinayso hoosteeda istaagin, kuwa wada yeelaan isku day inaad ka leexan kartid soomaan. Next waxa waaye children crossing ahead, ilmaha caruurta wadda ka gudbayana ka horeyso. Maxaa lagu sheegayaa? Yani taxatar yeelo meelahaas camal markaa gudbaasid, hadday caruur gudbaya inaad ka istaagtid. Calaamadan waxa waaye motorcycle crossing ahead, yacni wadada oo mootooyinka ayaa ka horeyso. Motorcycle crossing ahead, wadada oo mootooyinka ka horeyso. Kanna waxa waaye cattle crossing ahead. Cattle crossing ahead waxa waaye xayawaanada oo guriga la dhaqdo, kuwa guri joogtka, sida hadda camal lo'da iyo faraska iyo dameerka iyo kuwaas wadada ka gudbaan ayaa ka horeyso. Kana waxa waaye wild animals crossing ahead, xayawaanada oo duurjoogtka, marka waa kuwa duurka joogaan, wado ka gudbaana ka horeyso, waa si sagaarada iyo kuwaas waaye. Calaamadan waxa waaye men at work ahead, yacni wadadan dhisma ayaa ka socda mise shaqaa ka socoto. So birtaas lagu dhejinaya, waxa lagu sheegaya wadada dhisma ka socoto, ka laabo. Calaamadan waxa waaye waa low flying aircraft ahead. Low flying aircraft ahead waxa laga wadaa yacni diyaaradaha jawi hoose mise jawi hoose ay u duulayaan. Maxaa lagu sheegayaa? Mostly waxa laga helaa meelaha airportka camal, yacni low flying aircraft ahead.
Diyaaradaha jawiga hoose u duulaa marka lagu dhahayo, waxaa laga wadaa yani diyaaradda iska dabagali hoosteeda, way kugu soo degan kartaa, somaan? Waxaasaa lagu dhahayaa mar walbo ha dabagalin diyaaradda, diyaaradda marka soo deganayso. Next waxa waaye traffic lights ahead. Traffic lights ahead waxa laga wadaa yani nalka trafficada mise samaafaraha kaa horeeyo. Maxaa kaa horeeyo? Traffic light, samaafaraha. Samaafaraha wuxuu ku sheegayaa hadduu guduud yahay istaag, hadduu cagaar yahayna soco, hadduu jaali yahayna get ready, isku diyaari inaad istaagtid mise inaad socotid, labadaba ayuu udhexeeyaa. Very good. Calaamadan waxa waaye two way traffic, yani wado oo two way oo gawaarida isku dhaafayana ka horeyso. Maxaa lagu sheegayaa? Yani laga yaaba waxa soo saarnay waddo one way ah, waxaa u socotaa waddo two way ah soo gashay. Intaas marka waa lagu sheegayaa, yani waddo two way ah soo gashay, qof walba bidixda ha qabsado, keep left, somaan? Very good. Next waxa waaye junction ahead. Junction ahead waxa laga wadaa yani waddo isgoysa ka horeyso, waddo oo isgoysa, somaan? Yani wadooyinka laba wado mise saddex wado mise afar wado meesha kulamaa, meesha dhexda waxaa la dhahaa junction ahead. Calaamadan waxa waaye junction ahead, stop and give way. Junction ahead, stop and give way, yacni waddo isgoysa ka horeyso oo afarta dhinaca, istaag, mudnaanta sii gawaarida dhanka midigta kasoo galaaso. Qasab waa isgoysa markaa soo gato waa inaa istaagtid, dhanka midigta fiirinaysa. Hadduu gaari soo socdo maxaa sameynaya? Waa istaage, markuu gudbo ayaa soo gali kartaa waddada. Very good. Calaamadda waxa waaye junction with a road entering from right ahead, yacni waddo isgoysa laakiin waddo ayaa kasoo galaaso dhanka midigta, waddo yar kasoo galayso dhanka midigta. Muhiimadda maxaa waaye? Yacni waddadan kasoo galayso dhanka midigta si ay u qabsato waddo weyn, soomaan? Kana waxa waaye junction with accelerating lane from left ahead, yacni waddo isgoysa, isgoysa ayadana sidoo kale, laakiin waddo ayaa kasoo galaysa dhanka bidixda oo magaceeda la dhaho accelerating lane. Maxaa laga wadaa? Yacni waddo oo xawaarida lagu ziyaadsado mise lagu kordhisado, yacni waddo yar waayo, waddo weyn lagu xiriiriyey. Maxaa lagu talaalay? Yacni markaa soo geli rabto waddada weyn, sidaa xawaarida ugu kordhisatid, because waddo highway oo or loo socdo tartiib ma usoo geli kartaa? Waa may, soomaan? Waxaa sameynaysaa marka xawaarida ku darsanaysa, ku ziyaadsanaysaa, sidaa waddo weyn oo soo qabsatid. Calaamadan waxa waaye hazard or black spot ahead, yacni khatar ayaa ka horeyso mise halis ayaa ka horeyso, khatar mise halis ayaa ka horeyso. So mostly waxaa ku dhijiyaa meelaha korontooyinka, waa aragteen, mise hadduu gaari ka halaa horey gadaal iska dhiga, soomaan? Very good. Next waxa waaye roundabout ahead, yani roundabout ayaa ka horeeyo. Maxaa lagu sheegay roundabout ka horeeyo? Yani qof walba inuu roundabout kusoo wareegsato qasab waaye, soomaan? Calaamadan maxaa waaye? Calaamadda waxa waaye railway crossing with barrier ahead, yacni waddada tareenka maro oo xiran, biraa ku xiran. Tan tii kalena number one maxay ahayd? Yani railway crossing without barrier ahead. Tan bir kuma xirneen, laakiin tan bir ayay ku xiran tahay. Waddada waa la maamulaa, markuu tareenka maraayo waa la xiraya, markuu tareenka gudbane waa laga qaadaa birta. Calaamadan waxa waaye, labadan calaamadood waa black spots ahead, yacni meelaha khatarta ka dhaco mise shilooyin ka dhacaan, shil ka dhacaan u badan ayaa lagu aadiyaa labadan calaamad. Meeshaas la surayaa, waxaa lagu sheegaya meelahan shilkeeda badan. Calaamadan waxa waaye humpback bridge ahead. Humpback bridge ahead waxa laga wadaa yani buundo ayaa ka horeysa oo webi hoos maraya. Maxaa ka horeeya? Buundo oo webiga hoos maraayo, sina somaan? Calaamadan maxaa waaye? Calaamadan waxa waaye multiple track crossing for trains, yacni wadada tareenka maro oo badan oo isma marayaan, ayagoo badan isma marayso. Kana waxa waaye single track crossing for trains, yacni wadada tareenka maro oo hal xaba, single, hal xaba waa marka saan isku dhaafayaan sena. Kan waa multiple, ayagoo badan waaye, laakiin kan maxaa waaye? Asagoo hal xaba saan isku dhaafayaan. Calaamadan u dambeysane waa sheegnay, labadan wax dhe waa black spot ahead. Cashirkeeni oo class B warning signs na meesha ku egyahay, waa calaamadaha oo digniinta, part two geeni waaye. Very good.